Suleymaanow, haddii qof oo maaragtay cadaalad sameeya aada u baahan tahayna, marka hore waa qof caadil inaad doorataa. Wax la dhaha jiro horta, Kenya is a democratic state. Waa wadan oo democracy ah. Sharci ayaa xukuma. Sharciga sidiisana waxaa dejiyo dadka shacabka ah. Wax public policy la dhahayo ayaa jiro. Sharci kastoo maanta wadanka uu ku dhaqmana waa wax maaragtay dadka wadanka ku nool ay codsadeen ama ay ayaga maaragtay u codeeyeen in lagu maamulo. Marka saad og tahayba, waxaa jira horta the constitution, 2010 constitution. Sharcigaas ayaa horta wadanka inta badan arrimihiisa ka falanqooda oo xukumo. Waxaa kuusoo haray waxa la dhahaa jira County Governments Act. County Governments Act oo 2012 ayadana waxaa waaye waxay ka hadashaa inta badan arrimaha countiga oo xasaasiga ama sharciyaasha countida in lagu maamulo la rabo. Marka dhanka shaqaaleynta markaad fiirisid, xoogaa mugdi yar ayaa jiro marka county governments laga hadlo. Laakiin si guud haddaan ugu hadlo, waxaa weeyaan nin kasta oo Kenyaan ah oo maaragtay wax bartay ama wax allaale wixii looga talagalay shaqooyinka meel kastoo Kenya laga soo advertise gareeyay u qalma inuu qabto ama xirfadeedii leh, wuxuu xaq u leeyahay in maaragtay si maaragtay cad inuu ugu tartamo shaqooyinkaas, processyada loo marayo, loona ixtiraamo ama la siiyo shaqooyinka noocaas ah.
Waa gartay. Sharcigan countiyada taabanaya, County Government Act, qeybtiisii 65aad, section 65, qeybta koowaad, haddana waxuu taabanayaa sidii countiyada ay shaqaale ay u qaadan lahaayeen, oo ah 70% in shaqooyinka la siiyo qoyska marka ama cidda marka countiga ku badan, 30ka kalena dadka kale ee la siiyo ama qabaailada kale ee countida kale kasoo jeeda, laakiin countigaasi ku nool in fursadaha la siiyo. Sharcigan ayaa hadda waxaa laleeyahay 34 county uma hogaansamaan. Meesha laga rabay qoyska ugu badan countiga in 70% shaqaha inay qaataan, waxay qaadanayaan wax 90 iyo weliba ka badan. Mandheera oo kale 93.4, Gaaris haddaan qaldeen 93.1, Wajeerna waxayba ku jirtaa laleeyahay 18ka county ee ugu xun dhanka shaqaalaysiinta marka la yiraahdo, oo ah intii la rabay qoyska ugu badan inay qaataan ka badan ayay qaadanayaan. Marka in sharcigan loo hogaansami waayo, countiyada ay raaci waayaan, maxaa keenaya?
Suleymaanow, caqabada fara badan ayaa jira in sharcigaa loo hogaansami waayo. Saad og tahay ba hadda waxaad ka dhawaajisay Mandera iyo Wajeer iyo Gaarisaba aan dhahay ee gobolka NFD. Waxaad arkaysaa muddo almost intaan devolution u bilaabanin, waqti adag ayay soo martay NFD region. Kenyada kale aad ayaan ugu dambeynay, haddii la dhahaa shaqaaleyn, haddii la dhahaa horumar, haddii la dhahaa dhaqaalo, dhan kastaba. Marka waxaad arkaysaa devolution ulajeedada ugu weyn oo laga lahaa waxaa weeyaan in maaragtay dhaqaalo iyo horumar loo geeyo deegaamada ka fog national government ama central government, in maaragtay ayaga ay isku horumarsiiyaan, inay ka faa'iidaan, maxaa la dhihi jiray, shaqooyinada maaragtay meelahaas laga helayo. Haddii marka Mandera ama Garissa ama Wajeer ay shaqogeliyaan qoysaskaasi meeshaas ku nool ama deegaankaas degan 90%, horta wax cilada annaga uma aragno. Waxaa waaye muddo dheer ayaan maaragtay Kenya aan aada ugu dambeynay. Oo dhanka kale fursadaha national government markaa fiirisid, waxaad arkaysaa Soomaalida guud ahaan in maaragtay dadki kale oo Kenyaanka kale ah ay la sineen fursadaha maaragtay la siinayo ayaga. Marka waxaan dhihi karaa waa faa'iido maaragtay devolution Uu keenay.
uu keenay. Laakiin sharciga dalka ayuu ka hor imaanaya. Sharciga la rabaa qof walba inuu difaaco.
Waxaa waaye waa saxan tahay.
Laakiin way adag tahay in maaragtay qof kaloo Kenyaan, aan dhahaba qoysaskan kaloo Kenyaanka kasoo jeedo, in maaragtay inta badan ay maaragtay u baxaan ama ay u qoryo gurtaan shaqooyin fara badan oo gobolkeena kasoo jeedo. Annagana sidoo kale way adag tahay in maaragtay qoysas annaga ree Northeastern ah inta badan ay baxaan, u qoryo gurtaan shaqooyin laga helayo, for example, Kiambu County. Marka way adag tahay, waa culeysyada maaragtay keenayo in maaragtay sharciga la raaci waayo. Laakiin waxaa munaasab ah ama maaragtay la og yahay in shaqaale tiro badan oo maaragtay qoysas kale ay ka shaqeeyaan Mandera, Garissa, Wajir, oo hadday noqoto county government level ama private sectorka.
Waa gartay. Xitaa haddii aan ka imaano dadkan kale ee qowmiyadaha kale ee countiyada kale kasoo jeeda oo countiyadeyni ku nool, inay xaqii dastuurka siinayay countiyadeyni inay ka helaan marka laga imaado, xitaa countiyadeyni waa lagu kala badan yahay. Qoys ka dad badan dadka kale ayaa jira. Qoysaskaasi dadka badan ee haddana inta badan hogaanka countiga hela, governaha iyo hela, ayaa haddana governaha dadka qoyskiisa kasoo jeeda. Si kale haddaan u dhigo hoose, haddaan weliba u dhigo lafta governaha kasoo jeeda in ay ka sadbursato dadka kale. Laga yaabo hal qabiil inuu countiga uu u badan yahay, qabiilkii u badnaaya haddana xitaa aan u sinaanaynin shaqooyinkii countiga, oo cidda governaha kasoo jeeda ay hesho xaq ka badan ama sid ka badan kuweeda oo sid bursi ay samaysato. Taa ka waran?
Well, hadda markii reportka la fiiriyo NCIC, waxay uga hadlayaan si guud.
Waa gartay.
Northeastern marka la fiirinayo ama magaca hadda wax lagu qaybsanayo la fiirinayo, waxaa laleeyahay Soomaali, waa si guud ahaan ayay uga hadlayaan.
Si fiican.
Laakiin annaga haddaan hoos u dhex galno, waxaan u malaynayaa meeshan maanta in maaragta laisku faagan doono.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waa sax in maaragtay mar walba gobol kastoy noqoto, Mandera, Garissa, Wajir, qoys kasta oo governaga uu kasoo baxa ama waqtigii iidaheed xilka hayo, in ma aragtay bareer iyo maaragtay si cad ay u boobaan fursadaha county governmentka ay leedahay oo ummadda dhammaal u wada dhexeeyo. Arrintaas waa arrin maaragtay aada u cad oo muuqato, wax laga xishoonayana ma ahan. Marka Mandera iyo Garissa iyo Wajeerba waxay isdhaamaan ma lahan. Markaad fiiriso qoyskuu kasoo jeedo ninka governaga ah, 95% waxaad arkaysaa xubnaha ama shaqooyinka ugu muhiimsan countiga inay ayaga maaragtay qaataan, waana arrin sharci darro ah. Markaan af kulul ku hadlana, waxaan leeyahay waa dulmi bareer.
Sax. Waa gartay. Waa runta. Guud ahaan marka bulshadan kale ee Kenyaanka la nool nahay, waxayna dhahaan Soomaali waa Soomaali.
Waa sax.
Waryaani waryaa. Laakiin anaga countiyada markaan eegnaa, waryaa waryaa kama jirto, Soomaali waa Soomaali kama jirto. Hoos ayaan ugu sii daadignaa. Hagaag, taa intaasaan rabaa inaan uga imaado. Marka waxaan rabaa inaan u gudubno haddii sharcigii loo hogaansami waayey oo qeexayay fursadaha sidii loo qeybsan lahaa, oo sadbursi uu dhaco, hal qoomi ama hal qoys shaqooyinkii ay iyaga ay wada qabsadaan, maxaa ka imaan kara? Maxaa ka dhalan kara?
Dhibaato aada u weyn, dhibaato aada u weyn. Hadda meesha aniga countiga kasoo jeedo waa Mandera County. Mandera County markaad fiiriso, waxaad arkaysaa mar walba waxaa soo lalaabanayo dhibaato qoysaska Mandera degan ka dhex dhacda oo u badan dagaal cad ama dil ama maaragtay dhac oo laisku duulay oo qoysaska isku duulayaan. Marka taana waxaa keenayso cadaalad darada ka jirto maaragtay wax qaybsiga countiga marka la fiiriyo, hadday noqoto xag dhaqaale, hadday noqoto xag horumar, hadday noqoto xag shaqaalaysiin, hadday noqoto maaragtay dhulka la qaybsanaya. Waxaad arkaysaa cadaalad darro fara badan ayaa ka jirto. So dagaaladan faraha badan ee soo noqnoqonaya oo marba qoysaska kala duwan ee countiyada degan ay iska qabsanayaan, ay isku soo lalaabanayaan, aan dhammaanaynin, waxaa keenaya cadaalad darrada ee dadkan xilka haya ay ku dhaqanayaan.